Cidna ah ku mashquulina. War Dhulbahanto nimanka waad artaan futadoodii, kolley wax kale kuma hadhin baan u malaynaya. Marka Cabdibilaha halkaa aad ka arkaysaan waxaa la keenay magaalada Burco, maanta la saartay centerka magaalada Burco oo laleeyahay xasuuso xanuunkii Dhulbahanta inoo geystay labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Maqaaxidii Diini Darwiish ee jamaahiirtu ka howlgeli jirtay, xaabada ugu badan ee lagu shidaa Iidoor buu ahaa. Ree-ayeyday wixiina kala gaadhay, caf Alla iyo musaamax, dib dambe idin karbaashi maayo, dib dambe, dib dambe idin karbaashi maayo. Waayo futadiinima maanta leedhatay, waad aragtaa, Ilaahay ow bay baashi idinka maraysaa. Dib dambe halkaasaan idin dhigay, waayo meyti marba haddaan Cabdibilihii Jaamac Siyaadka kuu saaray, Cabdibilihii reer Faarax Deer haddaan kuu saaray magaalada, ma garanaysaa, waxa weeye Burco dhexdeeda oo aad Jaamac Siyaad waxa weye ka mudaharaada siya Dhulbahantee, waxa weeye hawshu halkaasay ku eg tahay. 35 sano oo Mareexaan halkaa diyaarad idiin saaray, Jaamac Siyaadkii baa rikoorhkii ka daba yimid oo Cabdibile idiin saaray. Aniguna sidaan idiin eryayey, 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 eryayey. Dee waxa weeye gobolkii ragga meesha keliya Burco waxa weeye waxay ahayd aan sharci gaal iyo sharci Islaam ka shaqayn. Meesha gobolka ragga baa la odhan jiray. Gobolkii raggaba haddii intii lagaa calaacalayo Cabdibile la saaray, awowyaal reer Sheekh Isxaaqow, dee rag ishayana waynu nahay. Ragga markaad ishaysaanna waxa weeye jin kiriya kacya kudba waa la isdhahaa, laakiin futadiinu qaawan dib dambe, dib dambe u dhangadayn maayo. Allahay waa alle, halkaasaan dhiga. Marba haddii aad Cabdibila saarateen, qaarba waxay odhan doonaan adigaba waxaa kuu saaran kaarihii xasuuso xasuuqi Kaljaal. Anigu 30 sano lafama sidan oo meel walba lama istaagin. Isaaq baa i dilay. Kalshaale inuu dagaal ka dhacay on the record bay ku qoran tahay, laakiin qof Dhulbahanta ahoo baraha bulshada ka sheegayo la ooyey miyaa la arkay? Oo maya. Xitaa dagaalkii hadda u dambeeyey Qorlugudanu isku liranaya hawdka, cid qaylqaylinayso Dhulbahantaa miyaad aragteen? Waa maya. Ceerigaaba u dambeysay waynu isfara saarnaye, annagoo meelaha barooranan oo alla hoogaye alla ba'aya ku hayna miyaad aragteen? Waa maya. Laakiin farqiga inoo dhexeeyaabaa waxa weeye 30 sannadood hore oo lafa ahaa iyo 30 sanoo soo socoto kaariha gaadhiga Cabdibilaha Jaacsiyaad kule meeshaa saarnaan doono. Waxa weeye dhibcihiiba waxa dowlad baan nahay, qaran baanu nahay, jamhuuriyadda barakaysan, cirkaa cabaar noo jira, Taiwan baana aqoonsatay. Xitaa Isaaqu say ictiraaf u helaan caws bay cuneen, caws. Muuse Bixi caws baa la siiyey, Oromadu siisa markuu badda iibinayay. Heerkaa waa gaadheen. Marka bahashu hadday mar halkaa gaadho, waxa weeye Sawaaxiligu markaasoo kale waxay yidhaahdaan "Hakuna kitu imebaki", wax hadhay male, wax hadhay Ilaahay abuuray baan ku dhaartay ma jirto. Marba haddii gobolkii ragga Cabdibilo loo saaray baroor ah, halkaasaa warkii ku dhammaaday. Reer Sheekh Saxaaqow, saacaddaa laga bilaabo karbaashkii iyo dhangadii waa idinka yaraynayaa, because futadiinnii baa muuqatay. Dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, Siyaad Baraanu caydhsanay, weligayana lagama adkaan. Annaga bababa faqash Daarada annaga waxaa ku samayna Hawiye futa madoobe dadka waxaad caydaanba futadiinni ma laydhanaysaa. Awowayaal, halkaas warkii ku dhammaaday. Gacmihii baad kor u taagteen, wax dambe oo laydinka sii caydhiyaa ma jirto. 30 sano oo diyaarad iyo lafa ah iyo 50 sano, 60 sano, 100 sano, dhowr boqol oo sano soo socoto kaarahaas gaadhiga Cabdibilaah Jaacsiyaad ku leeyahay halkaas saarnaan doono. Halkaa bahashu markay marayso, waxa weeye Ilaahu waadna aragtaabaad gaadheen awowayaal. Halkaasaa bahasha dhigay anugu halkaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, inta aad waxa weeye Somaliland baa halkan la iyo Ingiriis baa beri halkan nagu edabdaradii fiir, hadda waa miirsateen. Marba haddaad kaara saarteen meesha, haddaad saarteen Cabdibile, waa miirsateen. Miirsi awal hore waxaa odhan jirteen halkan yoocada, xuduudkayga waa yoocada, hadda laydinkama maqlo. Waxaad odhan jirteen, ma garanaysaan, dhulku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, guura baad odhan jirteen, hadda laydinkama maqlo. Intiina yarayd waad goosateen, maxaad naga rabtaan dhulkiina idiin dayn? Hadda calaacal bay idinka maraysaa. Awal waxaa laydin tusayey inaan meesha dadka soo nina nin ka adkayn ee meesha waxa weye xiliyo ragley aad ku joogteen oo dhabarka dadka aad waxa weye taagnaydeen oo aad marti ahaydeen baa awal baa laydin tusayey, awal baa laydin tusayey. 30 sano baad meyti caayayseen.
Kii garanaysaa Siilaanyo markuu dhintayna, wiil yaroo Dhulbahantaaba muuqaal soo duubay baroortiin macala culimadiini baa masaajidada ka qunuuday. Marka awalba dad yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. Markuu Warsangeligu idin lahaa waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, Warsangeligu maxay ku arkeen nimanka shawo idin yaqaaneen? Haddeertada xitaa Warsangeli markuu shiray waa idinkaa, ma garanaysaa, waxa weeye qaylada iyo taaha iyo nabaday nabadayda bilaabay. Dhulbahantay Habar Jeclaa soo hadhay. Dhulbahante dantiisa waa yaqaanaa, nina kuma xadgudbo, laakiin raayadii Habar Jeclo waad aragtaan. Dhulbahanta wakaa Cabdibilaha kuu saaray, intaan qori dhashiika ah oo kale laguu saarin. Meel fadhiista, nabadda ka shaqeeya, beera qota, dhulka aad degtaan waa biyo iyo baatoona male. Marka waxaa samaysan dantiina raacda, cidna ah ku mashquulina. Waa Dhulbahanto nimanka waad aragtaan fitadoodii, kolley wax kale kuma hadhin baan u malaynaya. Marka muuqaalka hala isgaadhsiiyo, aad baan idiin salaamaya. Marka waxaa samaysan dantiina raacda, cidna ah ku mashquulina. Waa Dhulbahanto nimanka waad aragtaan fitadoodii, kolley wax kale kuma hadhin baan u malaynaya. Marka Cabdibilaha halkaa aad ka arkaysaan waxaa la keenay magaalada Burco maanta.